أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Taabici. Abi Hurayrana waa saxaabi. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaa bina, waxaana tujiyey rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, ixday salaatay alcashiy, labada salaad galbood mid ka mid ah ayuu nebiguna tujiyey, ama waa duhur ama waa casir. Qaala Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: wasamaahaa, wuu magacaabay labadaa salaadood miday ahayd Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra, ama duhur waayuu dhahay ama casiray ahayd. Walaakin nasiitu ana, anigoo Ibnu Siriina hilmaamay. Marka waxaa riwaayadaha loo badan yahay inay salaad duhura ahayd, laakiin wuu shakiyo, wuxuu yidhi laba salaad galbood waa salaadaha afar afarta ah oo galbihii la tukado, waa duhur ama waa casir. Walaakin nasiitu ana hilmaamay. Qaala wuxuu dhahay Abuu Hurayra: fa sallaa bina, wuxuuna dujiyey nebiga rakcatayni, laba rakacadood. Meeshii afar rakaca laga rabay labuuna tujiyey. Humma sallama, kadibna waa salaamo noqsaday. Isla markii waa salaamo noqsaday oo salaaddii buu ka baxay rasuulka. Fa qaama, wuu istaagay nebiga, ilaa khashabatin, tiir buu u istaagay, macruudatun, lagu dadbay, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Tiir khashabo ah ama qori timireed, geed timireed ah oo masaajidka geeskiisa dadabdadab loo dhigay yaa intuu meeshuu dadku ku dujinaya ka baxay meeshaasuu aaday. Fattaka'a, wuu cuskaday ama wuu ku taagsaday dheh, calayhaa, qorigii korkiisa. Ka'annahu, waxaad u malaysaa maalintaa rasuulka, khadbaanun, inuu caraysan yahay, nin xanaaqsan oo kale ayuu u eg yahay. Wa wadaca, wuu dhigay nebiga, yaddahu alyumnaa, gacantiisa midigta ah, cala alyusraata, bidix korkeeda. Gacantiisa midigtuu soo qaaday, tanbiixduu kor saaray. Wa shabbaka, waa isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiisa baynkooda, farahana saasuu isku dhexgeliyey. Waxaa u malaysaa rasuulka inuu maalintaa xanaaqsan yahay. Wa kharajat, waxaa baxay, assaracaanu, kuwii degdegaayey. Dad waxaa jira assalaamu calaykum, assalaamu calaykum marka la dhaho aan cabbaar masaajidka fadhinayn, isla markii soo baxa, isla markii baxaaya oo masaajidka albaabkiisa ka baxaya, oo wixii natiijada iyo wixii arrintu ahayd dhan aan sugaynin yaa dadka markaa ku jira. Kuwa way jiri jireen weligood, way baxeen. Wa kharajat isaracaanu, kuwii degdegi jiray ayaa waxay ka baxeen min abwaabi almasjidi, masaajidka albaabihiisa. Faqaaluu, waxay dhaheen: qasurat isalaatu, qasurat isalaatu, salaaddiyaa la gaabiyey, salaadiyaa la gaabiyey. Macnaha natiijadii say noqotay iyo maxaa laba loo tukaday iyo nebigu muxuu dhihi doonaa ma sugin, way iska baxeen ayagoo dhahaya qasurat isalaatu, salaaddii waa la soo gaabiyey. Wa fi lqowmi, qoomka waxaa ku jiray Abuubakar wa Cumar. Dadkii maalintaa masaajidka ku tukanayey Abuubakar iyo Cumar baa ku jiray. Fahaabaa, way ka cabsadeen, an yukallimaahu, inay la hadlaan rasuulka. Habahaan cabsidaan maa cabsida kale, waa cabsi haybad leh. Fahaabaa, way ka haybaysteen, waa ku dhici waayeen an yukallimaahu, inay la hadlaan. Wa fi lqowmi, qoomka waxaa kaloo ku jiray rajulun, nin, fii yadayhi, gacmihiisa, tuulun, ee dheeraayeen, nin gacmo dheerdheer leh ayaa ku jiray. Yuqaalu lahu, waxaa la dhihi jiray Dulyadayni, gacmo dheere. Dadku waxay ku naanaysi jireen gacmo dheere. Fa qaala wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, waa iscelin waay, rasuulkii Allow, anasiita, ma hilmaantay, am qasurat isalaatu, ma salaadiyaa la gaabiyey? Ma hilmaantay mase salaadiyaa la gaabiyey? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: lam ansa, mana hilmaamin, walam tuqsar, mana la gaabinin. Macnaha duhurkan ama casirkan waa afartiisa rakaco oo wixii lagu gaabiyayo ma soo degin lagu gaabinayo, anigana ma hilmaamin. Waasay nebiga la tahay. Macnaha lam ansa markuu leeyahay waxay la tahayba inuu afar tukaday. Fa qaala markaas quulu Dulyadayni, gacma dheer suu sheegaya run miya? Gacma dheere runtiis miya? Akamaa yaquulu, ma sida uu sheegayaa xaqiiqo ah Dulyadayn oo wixii ma gaabteen? Faqaaluu, dadka markaasay dhaheen: nacam, haa.
Meequu ka tegay? Laba rakacadood. Fataqadama, waa hormaray maa taraka, wixii ka tegey kow kama soo bilaabin, waa xirtay labadii uu hilmaamay keliyuu markaa rasuulku tukaday. Uma kabacdi markuu atixiyaaday sallama, wuu salaamo noqsaday, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Uma kabbara, wuu kibaartay haddana markuu salaam noqsaday kadib buu Allahu akbar yidhi. Wasajada, wuu sujuuday, waa sujuudu sahw, mithla sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, aw atwala, ama mid ka dheer ayuu sujuudsanaa. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u soo qaadayoo fakabbara, Allahu akbar buu yidhi, waa rabbi ikfirlii buu akhriyey waay. Uma kabacdi kabbara, Allahu akbar buu dhahay haddana wuu kibaartay. Wasajada, wuu sujuuday, mithla sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, aw atwala, ama mid ka sii dheer. Uma kabacdina rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u soo qaaday, wa kabbara, wuu kibaartay asoo Allahu akbar dhahaya. Farubbama, waxaa la arkaa, sa'aluuhu, inay weydiiyeen oo ay dhaheen, uma sallama, kadibna ma salaam noqsaday mar kale? Qaala wuxuu yidhi fanubi'tu anna Cimraan bin Xuseyn qaala uma sallama. Fanubi'tu, waxaa la ii warramoo la ii sheegay, anna Cimraan bin Xuseyn inuu qaala yidhi uma sallama, haa, kabacdi wuu salaamo noqsaday. Alcashiyu maa bayna zawaali shamsi, waxaa la dhahaa marka inta u dhaxaysaa markay qoraxdu suusho, waa duhurka, ilaa ghuruubihaa, ilaa intay ka dhacaysa, waa casirka. Waayo qaala Allahu tacaala, ilaah baa wuxuu yidhi wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaari. Tasbiixso mahadda Ilaahay adoo ku sugan cashiyi iyo walibkaari labadaba. Xadiidku wuxuu tilmayaa sujuudu sahwiga. Qofku markuu wax sahwiyo ee uu hilmaamo, sahwigii waa tuurayaa, kadibna wuxuu ku binaynayaa wixii yaqiin ah, kabacdina laba sujuud oo sahwi ah ayuu samaynaa. Intaan la salaamo noqsan ka hor waa la samayn karaa, marka la salaamo noqsada kadibna waa la samayn karaa, suu xadiidku tilmaamay. Atixiyaad ka dhexe qofkii ka taga ma u soo noqonayo, sujuud sahwila lagu kabayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin haddii salaadu ay nusqaan tahay sida hadda oo kale oo wax laga tegey, marka la salaam noqsada kadib ayaa la sujuud sahwinayaa oo la samaynaa. Haddiise ziyaade ay ta wax lagu siyaadiyeyna intaan la salaamo noqsanin, labada waa la samayn karaa. Wacan Cabdullaahi bni Buxaynata wa kaana min asxaabi alnabiy, nebiga asxaabtiisuu ka mid ahaa, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam baa sallaa, wuxuu tujiyey, bihim saxaabadii, alduhra, salaada duhur. Faqaama, wuu istaagay, fi rakcatayni aluulayayni, labada rakcadood oo horhore wuu istaagay. Walam yajlis, ma fadhiisaninoo atixiyaad ma akhrinin. Faqaama annaasu, dadkiina way la kaceen oo way la istaageen, macahu, rasuulka la jirkiisa, xataa idaa qada asalaata, ilaa salaaddii uu gutay. Waintadara annaasu, dadkiina ay sugayaan, tasliimahu, salaamo noqsigiisii, kabbara, Allah akbar buu yidhi, wahwa jalas, asagoo fadhiya. Fasajada sajdateen buu sujuuday qabla an yusallima, intuusan salaamo noqsanin ka hor. Uma sallama, kadibna wuu salaamo noqsaday. Kadibna wuu salaamo noqsaday. Oo tanna waxay tilmaamaysaa intaan la salaamo noqsanin ka hor in la samayn karo sujuudu sahwiga. Marka sahwi kaasaa loola jeedaa. Shaytaanku markuu qofku sahwi siiyo, wax uu ilowsiiyo, labadaas sujuud baa lagu kabaa, tarqiima lishaytaan bay noqotaa. Shaytaankana waa lagu heedaarteeyaa, waa lagu sanduleeyaa, salaadaadana shafac bay kuu noqonaysaa mid sax ah. Marka taasaa la samaynayaa.
Maritaan ayuu baab u yahay bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa in la maro. Maxay diinta islaamku ka qabtaa, mase la ogol yahay? Wuxuu baab u yahay almuruuri, maritaan in la hormaro, bayna yaday almusalli, qofka tukanaya musalliga ah hortiisa. Can Abi Juhaym bin Alxaarith bin Simati Alansaariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu almaaru, maruhu hadduu ogaan lahaa qofka maraya, bayna yaday almusalli, bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa qofka maraya hadduu ogaan lahaa, maadaa calayhi, waxaa korkiisa ahaanaya oo min al-ithmi dembi ah, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa inuu istaagnaado 40 40 khayran lahu, mid uga khayr badan oo uga fiican min an yamura bayna yadayhi, intuu hortiisa mari lahaa. 40-kaa waa afartankee? Waa 40 sano. 40 sano inuu hortaagnaadaa u khayr badan qofka qof tukanaya hortiisa maraya hadduu ogaan lahaa waxa korkiisa ahaanaya. Dembigaa weynaantiisii cadamada uu leeyahay darteed waxau doorbidi lahaa 40 sano inuu hortaagnaado. Ma 40 sanaa, ma 40 bilaa, ma 40 maalmooda, laakiin 40-ka sanaa loo badan yahay. Say noqoto ha layska ilaaliyo qofka tukanaya hortiisa in la maro. Sababtu waxay tahay waa dembi, sababtu waxay tahay waa dembi weyn. Low yaclamu almaaru, maraha hadduu ogaan lahaa qofka maraya bayna yaday almusalli, qof tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, waxa korkiisa ahaanaya oo min alithmi dembi ah, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa inuu taagnaado 40 40 khayran lahu, mid uga khayr badan min an yamura bayna yadayhi, intuu hortiisa mari lahaa. Qaala Abumar wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi. Qaala inuu yidhi 40 yowman, ma 40 maalmoodaa, aw shahran, ma 40 biloodaa, aw sanatan, mase waa 40 sano, ma ogi buu yidhi. Laa adrii, ma garanayo. Laakiin 40 maalmoodba xataa hadday tahay dhibkeeday leedahay, waa bil iyo 10 beri, laakiin sida ugu badan waa inay 40 sano tahay. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi, rasuulkii ilay sala allahu calayhi wasalam quulu, isagoo dhahaya: idaa sallaa, hadduu tukada adkii xaggii uu isaga asturhaya min annaasi dadka, fa araada uu doono axadun axad an yajtaaza inuu gudbo ama uu maro bayna yaday hortiisa, falyatfachu, ha iska celiyo, iska celiyo. Fa in abaa, hadduu diidana, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, fa innamaa huwa shaytaanun, shaytaan waaye kaasi, iska celi. Adi ii sutrada inta idiin dhaxaysa yaa dadka celinaysaa. Sutrada wixii gadaal ka jiro qofka maraya faraha ka qaata. Qofka adi ii sutrada dhexdiina soo maraya kaawaa midka la iska celinayo, kaas waa midka dhahay 40 baa u khayr badan haddii dembiga ogaan lahaa. Laakiin adi ii sutrada gadaashiina oo sutro kuu dhigan tahay gadaasheeda qofka maraya shaqa kuma lihid, ha isku taabanin. Abi Saciid baa wuxuu leeyahay rasuulkaan maqlay asagoo dhahaya haddii axadkiin uu u tukado shay, shaygaasuu dadka isaga asturaayo, axadna uu doono inuu hortiisa gudbo, ha iska celiyo, waa shaydaan waay. Hadduu diidana ha la dagaalamo, hadduu diidana ha la dagaalamo oo dagaal ha siiyo. Sababtu waxay tahay shaydaan baa soo riixayee, shaydaan baa soo riixaaya, shaydaan baa soo wada, marka ha la dagaalamo. Marka waxay ku timid baa layidhi xadiidka uu akhriyey ee markhaati buu ka dhigtay mar ninka Abu Saciid la yidhaahdo. Sababtu waxay tahay maalmahaydii la tugto asoo sunno tukanaya yaa nin reer Bani Abi Mucayd inuu yahay filaayo yaa hortiisa soo maray, wuu iska celiyey. Wiilkii yaa laabtay, meel uu maru waayey, haddana meeshii wuu ku soo noqday. Abu Saciid wuu qabtay, haddana meel kaluu soo waayey, haddana wuu soo maray, saas intuu qabtuu kala tuuray. Fak, wiilkii wuu xanaaqay ee ninkii markaas madaxda ahaa ayuu u galay oo ninkii Abu Saciid saanuu i yeelay, saan ayuu i yeelay. Abu Saciid baa loo soo wacay ama asaa tegeyba. Markaasaa la yidhi: war wiilka walaalkaa dhale maxaa saa u gashay Abi Saciido? Horteedu maray buu yidhi, anna rasuulkan ka maqlay oo dhahaya: idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaasi faaraada axadun an yajtaaza bayna yadayhi falyadfachu, fain abaa falyuqaatilhu fainama huwa shaytaan. Baxuu dhaha markhaati dambe ku weydiin maaye, haddaad xadiis nabi markhaati ka dhigatay baxuu abaa Saciido. Wacan Ibni Cabbaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: aqban anigoo saaran Calaa ximaarin dameer ataan oo nabadeena. Wa ana anigu yowmaidin maalintaana qad naahastu waxaan u dhowaa alixtilaama qaangaar, inaan qaangaaro ayaan markaa u dhowaa, laakiin uusan qaangaarin. Wa rasuulullaahina sala allahu calayhi wasalam yusallii binnaasi, dadka uu dujinayo, biminan, Mino ayuu ku dujinayay, ilaa hayri jidaarin, jidaar la'aan. Famarartu waan soo maray bayna yaday bacdi asafi, safafka qayb ka mida hortoodaan soo maray. Fanasaltu waan ka degay dameertii, fa arsaltu waa iska sii daayay al ataana dameertii dhadigeed, tartacu ayadoo daaqdaaqaysa. Wa daqaltu fi safi, safkaan soo galay. Falam yunkir daalika calaya axadun, qofna iguma inkirin arrintaa, qofna iguma inkirin. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa imaam hadduu dadka dujinayo, safafka gadaalna ay badan yihiin, imaamka hortiisa ay sutro taalo, meesha mamnuuca in la maro waa imaamka hortiisa. Haddii qofka uu soo maro safafka kale dhexdooda, dhib kuma sugna, dhib kuma sugna, lama celin kartid. Saf koowaad, saf labaad, saf saddexaad, saf afraad, saf shanaad, waa safka shanaadkii kaafaad dhexdooda qofka soo maray ma celin kartid, waayo sutra imaamkaa kuu ah, imaamkaa wixii hortiisa maraya celinaya. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay aqbaltu waan soo qaabiloo waan imid, raakiban anigoo saaran, calaa ximaarin dameer ataanin oo dhadigeed. Wa ana aniguna yowmaidin maalinta qad naahastu waxaan u dhowaaday oo aan u dhowaaday alixtilaama qaangaarka. Wa rasuulullaahina yusallii binnaasi biminan, minuu dadka ku dujinayay, ilaa hayri jidaarin, jidaar khayrkii xaggii, jidaar khayrkii xaggiisa yuu dadka ku dujinayay. Fa marartu waan soo maray anoo Ibnu Cabbaas oo dameerkii wataa, bayna yaday bacdi asafi, safafka qayb ka mida hortoodaan soo maray. Fa nasaltu waan ka degay dameerkii, fa arsaltu waan iska sii daayey al ataana dameertii dhadigeed, tartacu xaal ay daaqdaaqayso, ayadoo suuqa iyo dhulka iyo waxaas iska daaqaysa cunaysaa dameertii markaa daaqdaaqaysa oo cunaysa wixii daaq ah. Wa dakhaltu waan galay buu yidhi, fi safi, safkii baan galay. Falam yunkir dalika calaya axadun, axad igu inkirayna ma jirin. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi kuntu waxaan ahaa anaamu mid huruda bayna yaday rasuuliillaahi, rasuulka hortiisa, warijlaaya labadayda lugoodna fii qiblatihi, meeshuu ku sujuudayo qibladiisu ay tahay yay aadisnaayeen. Fa idaa sajada markuu sujuudo ghamazanii, wii khanjaruufanayay. Faqabadtu markaasaan ka laabanayay rijlaya labada lugahayga. Fa idaa qaam markuu istaagana basadtuhumaa waan fidsanayay. Qultu waxaan idhi waalbuyuutu guryuhu yowmaidin maalintaa laysa fiiha masaabiixun, faynuusyaala ma lahayn, wax faynuus ah oo ay lahaayeen guryihii ma jiree, mugdi baanu ku jirnay. Waa hadduu iftiin jiri lahaa nebigu waa u jeedi lahaa meeshuu ku sujuudayo, idan anigana waan ka laaban lahaa. Marka uma jeeda anna uma jeedi, sujuudduu u soo socdaa, lugtuu i khanjaruufanaa, markaasaan gadaal u noqonaya. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri kuntu waxaan ahaa anaamu mid hurudoo seexata bayna yaday rasuuliillaahi, rasuulka hortiisa sal alla calayh wasalam, warijlaaya labadayda lugoodna fii qiblatihi, qibladiisay ahaayeen. Fa idaa sajada markuu sujuudana ghamazanii wuu ii khanjaruufanayey. Faqabadtu rijlaya lugahayaan ka laaban jira aniguna. Fa idaa qaama hadduu istaagana basadtuhuma waa fidsanaayey. Waalbuyuutu guryuhu yowmaidin maalinta laysa fiiha masaabiixun, masaabiix ma lahayn, wax faynuusyaalo ah oo ay lahaayeen ma jiro. Markay lugaha fidsanayso nebigu wuu soo daahaya, markuu Allahu akbar dhow istaaguu tukado, cabbaar ay ka hurduu taagnaanayaan, eema isla markiinuu soo noqon haddana uu ka qanjaruufanayo, heer ay hurday gaaraysaa. Caaisha radia allahu canha. Baabu jaamic, wax isku jirjiruu baab u yahay. Jaamic waxaa loola jeedaa waa axaadiisyo jamacsan, macna hal baab oo khaas ah kuma tacalluqo axaadiistaas. Can Abi Qataada Alxaarifiy bni Rabciy Alansaariy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala hadduu soo galo axadukum midkiin almasjida masaajidka falaa yajlis yuusan fariisanin xataa yusallii ragcatayn, ilaa laba ragcadood uu ka tukado.
Wa can Zayd ibni Arqama qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahaan jirnay natakallamu fi asalaad, kuwa salaada ku dhex hadla. Yukallimu arajul, qofku wuxuu la hadli jiray saaxibahu, saaxiibkiisa, wahuwa asaguna ilaa janbihi, dhinaciisuu taagan yahay, fi salaati, salaada gudaheeda. Qofka dhinaciisa jooga la hadlaya: asalaamu calaykum, maxaa fiicanta, ciyaalka waran, nabad, meeqana tukaday, labo halaa dhima. Waa hadli jirnay buu yidhi. Yukallimu arajul saaxibahu wahuwa asagoo ilaa janbihi, janbigiisa jooga, waa dhinaciisa, fi salaati, salaada gudaheeda, xataa nasalat, ilaa ay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin. Waquumuu, istaagoo tukada, lilaahi, ilaahay u istaaga, qaanitiina ay saakitiin, idinkoo aamusan. Fa umirnaa bisukuut, aamus baa nala faray. Wa nuhiinaa cani alkalaam, hadalkana waa nala ka reebay, hadalkana waa naloo diiday. Waxaa nala amray inaan aamusno salaada gudaheeda. Wixii intaa ka horeeyey aayadda xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin soo degitaankeeda wixii ka horeeyey salaadaanu ku hadli jirnay buu yidhi. Wa can Cabdullaahi bni Cumar iyo Abi Hurayra radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sal alla calayh wasalam annahu qaal, wuxuu dhahay nebiga: ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu darnaado, waa salaada duhurkee, fa abriduu, dib u dhiga oo qaboojiya, bisalaati, salaada akhira, fa ina shiddata alxarri, kuleyl ka daran, min fayxi jahannama, waa jahannama fayxeedee, fayxi jahannama waaye, jahannama neefsigeeda waaye, jahannamaa soo neefsatay. Idan salaada akhira oo salaada dib u dhiga, waxoogaa qaboojiya, waayo kuleylkaa daraha daran ee aad u jeedaan waa fiixii iyo neeftii jahannamee. Wacan Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: man nasiya, qofkii hilmaama, salaatan, salaad, falyusallihaa, ha tukado, idaa dakarahaa, markuu soo xusuusto. Qofkii salaad hilmaama markuu soo xasuusto ha tukado. Walaa kafaarata, kafaara gud lahaa taa ma laha, ilaa daalika, arrintaa maahane, inuu tukado maahane. Aqim asalaata lidikrii, markaad isoo xasuusataan salaada ooga, ama lidikrii u ooga, xusuusashadayda darteed saad ii xasuusataan. Walimuslim waxaa u sugnaa: man nasiya, qofkii hilmaama, salaatan, salaad, ow ama sanaama ka hurda oo ka seexdaan canhaa, xaggeeda hurdo la tagto, fa kafaaratuhaa, kafaara gudkeeda waxa waaye an yusalliyaha, inuu tukado, idaa dakarahaa, markuu soo xusuusto. Intaasaa kafaara gud u ah. Markaad hilmaantana xilligaa soo xusuusto tuko. Hurda hadday kula tagta salaadii subax, waxaa soo kacday ee qoraxda soo baxday, ilaa duurka ha sugin, isla waqtigaa tuko. Wa can Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhu ana Mucaad ibnu Jabal kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa, cishaaa alaakhirati, cishaha dambe. Horaan u soo tilmaamay cisho hore cisho dambe. Cishaha hore waa maqribka, cishaha dambena waa cishaha caadiga ah. Uma yarjicu, kadibna wuu noqon jiray, ilaa qowmihi, qowmkiisa, fa yusallii bihim, wuu tujin jiray, tilka asalaata, isla salaada ayada ah. Cishuu tukanaya, mar labaadna qoomkiisuu tujinayaa, wax dhiba ma laha. Hal salaad baa waxay u noqonaysaa qofka sunno, ta dambe sunnay kuu noqonaysaa. Mucaad salaadii hore ee waajibku uu ka soo baxay, qoomkiisuu imaanaya, wuu tujinayaa, salaaduu tujinaya sunna u noqonaysaa asaga. Qolada gadaal ku jirtana waajib, qof sunna ku jirana qof waajib tukanaya wuu ku xiran karaa, dhib markaa kuma sugna. Wa can Anas ibni Maalikin qaala: kunaa nusalli, waanu tukan jirnay, maca rasuuli illaahi sal alla caleh wasalam fii shiddati alxarri baan kula tukanaynay. Fain lam yastadic, hadduu awoodi waayo, axadunaa midkiin an yumakkina jabhatahu, inuu wejigiisa dhigo, min alardi, dhulka, basada thawbahu, maradiisuu fidsanayey, fasajada calayhi, waana ku sujuudi jiray, markaasuu ku dul sujuudi jiray. Saasuu markaa yeeli jiray axadkeen markuu kuleelku darnaado. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: laa yusallii, yuusan tukanin, axadukum midkiin fi thawbi alwaaxidi, hal mara keliya, laysa calaa caatiqihi minhu shay, ayadoo garabkiisa marada waxba aan ka saarnayn. Hadduu qofku awoodi kara mara saa u weyn ama hal mara uu haysto, waa inuu qaybna caatiqada iyo qoorta saaraa, qaybta uu guutadaa, oo qofku yuusan ku tukan maro keliya. Laa yusallii axadukum Fi athawbi alwaaxidi laysa calaa caatiqihi minhu shay. Hadduusan awoodi karin waa mowduuc kale. Wacan Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma can ilnabiyi sal alla aleh wasalam annahu rasuulku qaala wuxuu dhahay: man akala qofkii cuna thuuman toon cuna, aw basalan ama basal cuna, falyactazilnaa hanaga fogaado, waliyactazil masjidanaa masaajidkeenana ha ka durqo, ha ka fogaado, waliyaqcud ha fadhiista fii beytihi gurigiisa. Saasuu rasuulku dhahay. Wautii waxaa loo keenay rasuulka biqidrin dheri fiihi khadiraatun khadaar ay ku jirto, buquul oo min buquulin ah, bagal iyo salad iyo basal iyo khadraad baa la yidhaahdaa, khudaar oo min buquulin cagaar ka ah lagu googooyey ayaa rasuulka loo keenay. Fawajada lahaa wuxuu ka helay riixan ur, macnaa kar basal waxaas inay ka soo karayso. Fasa'ala wuu weydiiyey marka maxaa ku jira intuu yidhi. Fa ukhbira bima fiiha waxaa loo sheegay wixii ku jiray oo min albuquuli boqol ah, buquul waa cagaarka. Faqaala wuxuu yidhi: qaribuuha u dhoweeya ilaa bacdi asxaabii asxaabteyda qayb ka mid ah, ilaa bacdi asxaabi u dhoweeya. Falamaa ra'aahu markuu arkay ninkii loo dhoweeyey, kariha aklahaa inuu nacay cunitaankeeda. Waay rasuulka hadduu iska dhaqaajiyey asagana uu cuni waayey. Qaala rasuulku wuxuu ku dhahay: kul cun, fa innii unaajii anigu waxaan la koodayaa man laa tunaaji cidaan la koodaynine, dad aadan la koodaynba ani la koodaya. Malaag buutuu ula jeedaa, malaag baa ii imaanaysa. Wax kasta oo bani aadamka dhibaayana malaagtu waa dhibaysaa, basal iyo toon iyo way dhibaysaa. Ka war sakareedka iyo khamrada iyo baadka iyo wakhtiyaalka kale la midka ah ka daran yihiin. Bani aadamkii waa la dhibay, xayawaankii waa malaa'igtii waa la dhibay, wax la dhaafay ma jirta maanta. Saa darteed buu rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: cid aadan la koodayn ayaan la koodayaa, dadaadan la hadlayn ayaan la hadlayaa. Man akala qofkii cuna fuuman toon cuna, aw basalan ama basal cuna, falyactazilnaa hanaga fogaado. Waliba qofkii lagu arkay in basal ay ka soo urto masaajidka gudihiisa, ilaa baqiic waa la burin jiray, ilaa baqiic waa la ceersan jiray. Aw liyactazil masjidanaa masaajidkeena ha ka fogaado, waliyaqcud fii beytihi gurigiisa ku tukado. Dadka markaad ku ag tukato waxaa ku qabanaysa dhibaato aad iyo aad u weyn, tuwaa kale ka soo uraysa, sigaar ka soo uraya, waxyaabaha mataqaana aan la xamili karin. Ila masaajidka waxaa loogu talagalay qofka daahira nadiifa inuu markaa yimaado. Saa darteed buu rasuulku dhihi jiray: hadday ummadaydu dhib ku ahaan lahayn caday baan fari lahaa. Markastay masaajidka imaanayaan salaad tukanayaan. Rasuulku markuu intaa yidhi gurigiisaas ka fadhiisto, wa utiya biqidrin baa loo keenay weel ama dheri fiihi khadiraatun uu ku jiro cagaar oo min buquulin begel ah. Fawajada lahaa riixan ur buu ka arkay marka. Fasa'ala waa weydiiyey, maxaa waay waxaan buu yidhi. Fa ukhbira bimaa fiiha wixii ku dhex sugnaa baa loo sheegay oo min albuquuli begel ah. Faqaala wuxuu dhahay: qaribuuhaa dhaweeye ilaa bacdi asxaabi asxaabteeda qaybkeed, macnaha nin la socday nebiga asxaabtiisa ka mid ah ninkaas siya buu dhahay. Falamaa ra'aahu ninkii markuu arkay kariha aklaha cunitaankeeda inuu nacay, oo rasuulkii uu arkay ninkan inuu cunaynin, bacdama rasuulku uu diiday, qaal nabigu wuxuu dhahay: kul cun adi, fa innii anigu unaaji waxaan la koodayaan la hadlayaa man laa tunaaji cidaadan la koodaynin. Wa can Jaabir radia allahu canhuma ana nabiya sal alla alayh wasalam qaal: man akala athawma toonta ninkii cuna, aw albasala ama basal, aw alkuraafa ama kuraaf, falaa yaqrabanna yuusan u soo dhowaanin masjidanaa masjidkeena, fa ina almalaa'ikata malaa'igta tata'adaa waxaa dhibahaya mima yata'adaa minhu banuu aadam ibni aadamku wixii dhibaya, wixii annaga na dhibaya iyaguna waa dhibayaan. Anigina waana la dhibay maanta, meel aan ka galnaan la'nay sigaar cabiyaasha, tubaaka cunayaasha, qaadoolayaasha, waxyaabaha lamidka ah. Say ay noo dhibayaan bay malaa'igta u dhibayaan, say malaa'igtii muslimiinta u dhiban buu Ilaahay u dhibi doona subxaana wa tacaala. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifman mubiinan. Qofka dhibaya mu'min iyo mu'minad buu dhahay Ilaahay wax dembi ay kasbadeen lagu dhiban hadda aynan jirin, buhtaan iyo been abuur bay xambaarsadeen iyo dembi weyn. Marka mashaakil adag bay ummadda ku hayaan. Waxaase kasii dhib badan dumarka ay qabaan, nimanka sigaarka caba iyo kuwa khaadka cuniyo kuwa khamrada caba, dumarkooda walaa dhib badan bay qabaan. Waa mashaakil adag. Markaasay ku leedahay hadduu balwada bilaabay, Ninka la rabo waa saas. Saa darteed waxaa loo baahan yahay qofka muslimka mar walbo inuu wixii dhibaato ummadda u keenaya bulshada ka ilaaliyo, muslimiinta ka ilaaliyo, dhibka ka ilaaliyo. Shay muhiima waa. Waad u jeedaa, man akala athuuma aw albasala, tuun iyo basal ninkii cuna, waa laba dhir ama laba geedood oo xalaal ah oo in la cuna ay bannaan tahay, kiyaa bannaanka loo soo burinaya. Haddii aad cunaysaan buu dhiriyo xadiid kale ku tilmaamay, dila oo waxaad ku dishaan karin, iska shiila bahasha, markaa kadib waxaa ka baxaya urkii, waad cuni kartaan. Haddii kale siis haddaad ku cunto intaadan masaajidka aadin, ka cadayo, iska nadiifi. Lama diidan in la cuno, laakiin dadka lagu dhibaa la diidaya. Man akala athuuma, thoonta ninkii cuna, aw ilbasala aw ilkuraafa. Kuraafka waa basal baar bahasha lagu magacaabo, basal caleen maa dhahdaan, basal caadi ah iyo waxaa jirto basal caleenta oo markii oo soonka soo dhowaado aad loo isticmaalo. Aw ilkuraafa, kuraaf maska waa basal baarta ama basal caleena waa la yidhahdaa dadka gobol ka mid ah. Falaa yaqrabanna, yuusan u soo dhowaanin, masjidanaa, masjidkeena, fa ina almalaa'ikata tata'adaa, waxaa dhibaya, mima yata'adaa, wixii dhibaya, minhu xaggiisa banu aadam. Baabu tashahudi, atixiyaadkaa loola jeedaa, meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.